Bismillah, waxay warbaahinta Carabta hadal haysaa shalay oo ahayd 22-ka bisha soo dayitaanka la soo daayay Sheekh Badar Alminshaari oo ahaa culammada ku xiran sujuud Sacuudi Carabiya. Haddaba Sheekh Badar Alminshaari waa kuma? Xagow ku dhashay? Xagow wax ku bartay? Muxuu qaban jiray? Maxaa loo xiray? Sanadkee la xiray? Muuqaalka ayaa kaga bogan doontaa. Soo dhawow, muuqaalka lee gaar siina share garay si ay walaalaha aga faa'iidaystaan. Mahadsanid. Waxaan maanta muuqaalkeena kaga hadlaynaa tacadiyaadka loogu geystay Sacuudi Carabiya culammada Islaamka mid ka mid ah waa Sheekh Badar Alminshaari. Waxa uu ka mid ahaa ducaadda ugu waaweyn ee Sacuudi Carabiya. Waxa uu dhashay sanadka markuu ahaa 1973-dii, wuxuuna ku dhashay magaalada Riyaad. Halkaa ayuuna ku qaatay waxbarashadiisa bilaaw ilaa dhammaad. Waxaa la xiray sanadka markuu ahaa 2023-dii, waxaana xiray mujrimka weyn ee Maxamed bin Salmaan lacnatullaahi caleyh, waxaana loo xiray hadalkan.
إننا قيادة وشعبا، علماء وعامة، صغارا وكبارا، رجالا ونساء، نحن معكم ونحن لقضيتكم.
Waxaa lagu xiray khudbadan markuu jeediyey kadib. Khudbadan wuxuu kaga hadlayay reer Suuriya. Wuxuu yidhi: annaga madaxdeenna, shacabkeenna, yaryarkeenna iyo waaweynkeenna, raggeenna iyo dumarkeenna, dhammaan reer Suuriya waan garab taagannahay, yacni garab istaag ayaan u muujinaynaa, qadiyadooda waana aaminsannahay. Yacni ereygaas iyo duco dheer uu kadib u duceeyey, uu ku duceeyey reer Suuriya inuu Ilaahay u gargaaro. Intaa ayaa lagu qabsaday waana lagu xiray. Waxaa Ilaahay fadligiisa ah shalay oo ay ahayd 22-ka bisha oo maalin Arbaca ah ayaa xabsiga laga soo daayey. Warbaahinta Carabta oo dhanne way hadal haysaa. Waxaan rajaynaynaa asiga iyo culummada kaleentoo lamida oo sujuunta reer Aali Sacuud ku jirana inuu Ilaahay ka soo saaro ayagoo saalimiina, aaminiina, ayagoo nabad qabo oon wax dhibaatana aan qabin.